Warfaca adiga u roon Faadimoy faal culumley, war Firdawsa ilow ku gey. Faadimoy faal culumley, warfaca adiga ku filin. Faadimoy faal culumley, warfaca adiga ka roon. Faadimoy faal culumley, la Firdawsa ilow ku gey.
Yaalooy maanta madax yaa ka noqon karaa, ummadda maamuli karaa, yaa ka noqon mas-uul? Faadima weeyaane gabadheenna magaca dheer, midigta ku dhiibane, maamul raagi noqo. Faadimoy guntaadii aday ku barsayn hayaan, geed gaaban iyo geed dheerba gogol dhigteen, waxay gorfeeyeen sidaas guulku heli laheed. Faadimoy cadowgaada cusbadaada taan ka dhige.
Waxaan raacsanaa meeshaan geedkan abaqa oo hadda hoos taagannahay, intiin qof madax ku soo dhoweynay waa badneed. Women rep haddaan ka hor laba kalen ku soo dhoweynay. Qofka bini'aadanka wixiis galin waa un la sheegaa, wixii laga dhaliil waa un la sheegaa, laisxaman maayo. Waxaan u malaynayaa barsad aan taagan dhahay intaanoo alaab ay dhex taallo, reer Wajeer Boor weli ma aragteen? War ma aragteen? Runta Ilaaha laga cabsaday eh. Meeshaan waxaa yeel cuntaa taallo, gogolaa taallo, kursiyaa yeella, walax kaloo boqso ku jiro alla saabuun iyo adduunna ha taalla. Weli ma aragteen barsadaas gaarina taagan yahay, alaabna yeesha adduun? Weli ma aragteen? Ha la dhawaaqa, aan nala xamanin, codkiina ha la maqlo. Intaas reer Wajeer Booraan leeyahay. Madham, waa maxsan tahay, soo dhawaaw.
Ugu horreysa meeshaan aabbaha jiif ka ahay, deegaankan waa deegaankaadi. Ani shaksi ahaan Musee Cabdi saaxiibkay lilaasahay. Meeshaan markii jiifka ka ahay gacan yariisaan nahay. Muddo yaroo waxaa jirti diif loo bedelay. Muddadii diif hataa loo bedelay, gacan yaraas aan u ahay waa la tagay, diifaan la joogay, haddana waa la soo laabtay. Intaan gacan yar u ahaad xanuunsaday ilaa dhinaciisa dhulka laga dhigay, saaxiibkay lilaasahay. Marka adiga waxaa Allah u naxariistay, jannada Allah geliya. Iskuulkaana 1970, 70kii headmasterha ugu horreeyey waxaa sahay adeerka Cabdi Sheekh Bahalow, jannada Allah ka waraabay. Marka qof hadda meeshaan ku ah marti ama maanta laguma faraxsan leema. Midda kale, waxaan ognahay annaga magaaladan waa magaalo senior ah, magaalo hadda cusub maaha, waa dadkeeda waa wax kas. Countyga Wajeer oo intaas la egyahan ognahaas, Ilaaha wakiilaad wakiil ka tahay, waa ognahay culayska ku haysta. Haddana inaad hanti lagu dhiibin oo si governor u kale aad lacag haynin oo si MPyaalka hataa aad wax weyn haynin, haddana waa ognahay. Iidoo ay tahay, haddana intaad adiga dhaqdhaqaaq samaysi, waxaas keentaba iskeentid ood ama xafid istaagti oo meel tagti amaad reer Wajeer wax u keenti, haddana waa noo xisaabanta. Marka Soomaalida waxay dhahday mamadaas inaan ku mamahana maaha, meeshii naagta meeshii ninkeeda ka jira maro iskama saartay. Haddaad Wajeer Boorka dib dhacday, waa meeshii aabbaha jiifka ka hay isku hallaynaad ugu dib dhacday, ma ogii inaad wax ka agrani maaha. Anaga saasaan aaminsanna. Marka taas ku soo dhawaaw. Shalayna waa lagu dhisay, insha Allah birin waa lagu dhisaa. Si jiifku u sheegina laba mun reebay, midna ogaadeenta, midna dawadiitaa kaa horraysa. Meeshaan wax weyn oo hadda ka qabteen ma laha.
Ku saaran mas-uuliyadda iyada ee aabbahana chiefku ka soo anna kayga waan ka soo ahaa dhayb, waa kan saasay isugu soo xigeen. Soo dhowow. Ayaamahana de Wajeer Southern meeshan dhow oo tuulo ahoo Wajeer Boortan aan dhinacaas xaafadahaasaan degannahay, waa ku soo dhoweynaynaa. Ilaahay wuxuu kuu calfana ma weynaysid, insha Allahu tacaala. Kursi women rep in laisku qabsado ma midoo inaan u daynaaba fiican baa u malaynaa, tan ku jirta in lagu sii wadaba. Maxaa yeele gabdhaha in la xishmaday waa gabar waxay kula qabsato waa loo daan jiray weligeed, Soomaali dhaqankeeda ahayd.
Walaashay woman rep, soo dhawow, aad u soo dhawow. Magacaada waa dheer yahay, magacaada aad buu dheer yahay, magacaada dheerna ku soo dhawow. Midda kale, rag aan u dhirifanaa jiraa, ma ogi adin mitid rag aan u dhirifanna. Maxaa yeele gabar waa iska tabar yar tahay, in loo naxariisto may yay aad ugu fiican tahay. Raggaan u dhirifana adiga kuma jirtid, raggaan u dhirifana adi maaha. Adig gabar yar oo woman rep oo dhaqaale fiican haysanin oo marka horeba hal kursi le ahayd. Magaaladan maxaan ka dooranay countyga intaasoo rag ah oo governorha u weyn yahay oo senatorha uu ku xigo oo MP ay leedahay, wax badan aan ka dooran, MCA u yar yahay. Marka gabadha oo yaroo walaashahayna ah oo waxbana haysanin inaan ku dhirif rabno ma rabno.
Aad baan kugu mahadcelinayaa, soo dhawow. Maxaa yeelay raggii kaa weynaa aan weli imaanin. Gabdhahana waxaa la dhahaa hadday ku imaadaan in faraqa loo buuxiyo maa fiican, sida gabti ay ahaan jirtay saan aan ka warqabo. Wix Allahi waxaad naga codsatana insha Allahu waad heli. Dadka waa isku dan. Nin baa governor raba, nin baa woman rep raba, nin baa dad wax kasta county waa la isku leeyahay, nin kasta waxbuu rabaa. Soo ma kasin? Laga yaababa keligaa inaad woman rep wato oo dadka kale aad lagu xirrigtaa dhici kartaa. Marka taas kuuraha waxaa la waqtiga mar la gaara in lagu bixiyo waan rajaynayaa.
Aadaan u faraxsannahay inkastoo gabadha mas'uulkeeda ay noo imaaday. Aad iyo aad aan u faraxsannahay gabar noo imaaday oo annaga bilcaanta mas'uulka naga ay weli waaba noo kow. Aadaan u faraxsannahay maanta annaga.
Salaam bacdigeed, waxaan u sheegaa walaasheeya, soo dhawaaw, soo dhawaaw. Moordaadaas imaaday. Soomaali waxay dhahday handheege nin kale aas imaaday bowd kuma jirto. Handheege waxaa la dhahaa caanaha yaroo la ruuxo oo bacdi biri garoor laga sugaa. Markaan caanahaas haddaad nin kalaa imaaday, garoorta meesha waa ka bixi, waa loo soo bixinaa. Markaan reer Baqraas haddaa Faadimo imaadaysa, kulli inay soo baxaan oo ay bacdi shacaarta tusaan walaashooda ugu imaaday. Soo dhawaaw. Dhawaan bacdigeed waxaan kuu sheegaa reer Arbaqaasi waaday kuu jecel yihiin, aaday kuu jecel yihiin.
Waa gabar reer Arba Khayraanse. Waxay ka soo jeedaa Wajarboor. Ninkii naqaanin gabartan aabbaheed Wajarbooraas saabni saab ma garanaysiin? Saab yaa garanaa? Saab saabaas dhagax ku soo aruuri ninkaas Cabdijeexow, saabaas dhagax ku soo aruuri, iskuulka Wajarboor ku dhis. Meeshaan waa Arba Khayraanse. Marti miya? Marti maaha, waa soo dhawaynaynaa. Gogoshaada shalay fidsaneed, maantana waa fidsan tahay. Kariibaan ku leenahay. Midda kaloon raacina waxaa waaye magaaladan populationkeeda waa badan yahay. Horta waxaa laleeyahay gabarta waa caano yartahay iyo waa baahan tahay iyo waa weyd iyo waxan maaha. Gabadhan geesi asgeesi dhale waa. Abaartan qofkii dadweynahan intaana soo dhex joogsaday oo lixdii deegaan baarlamaaneed oo Wajeer County ku soo wareegay oo hor tagay, war ma baahan yahay? Waa geesi, aabbaheedna waa geesi. Ha la ogaada horta taas. Waxaa kaloo godob hoy wadataa geedkan abaq oo Arba Khayraansi ku yeelo oo barsada oo iyada hadda ka hor lagu qaaday. Faadimo Ibraahima ku soo gashay, Faadimo Kabambaaya ku soo gashay, iyadana Faadimo Jeexo. Waa saddex Faadimo, soo mah? Haa, inta askaunta noo jeeda yaa magaca qaadi jiri kee waaye? Waxaanu ka ilaalinaynaa gabar la taagan oo Faadimo la dhaha, iyadaa ku jirta. Insha Allah gabar kale oo Faadimo la dhahun ha laga ilaaliyo, laasin waa inay soo gelaysa.
Mheshimiwa FJ iyo waageyniga faraha badan oo la socdo, ku soo dhawaada Arba Qaramso. 100% waxaad noo sheegtay inay nagu imaado muxushua mahadcelin. Waa mahadsan tahay haddii nogala imaaday, adigaa mudan, waa ku soo celin noo imaaday. Qofka waxaa fiican Wajeer County dhan ay matalaysaa gabadhan. Qof kasta waxaa maynaa ciddiis muraad waa ka qabtay. Marka aad muraad qabsanaysa oo dad usoo khadmaynaysa oo akhyaar ay ku fadhiyaan, dadka cidda iska lay maa raashinka laga bilaabaa iyo hilibka. Waa inay qaraabada kale soo qanaya. Waxaa la dhahaa gunta gunta magaa kaa kaa kabacda la dhahaye, annaga maxaa noo soo heray? Maraha qaar waxaa dhacaysa in hilib iyo caani adduun ay kuu soo heraan. Maraha qaarna waxaa dhacaysa istinugu baa yeele aan iska cabin oo iska kala yacan inaa imaado. Marka waa qaybayni ama waa ka sugayni ama waa ka rabnaa ama maamulka ku fiican tahayba. Wajeer County markaa usoo khadmaysa Qorof Xarar wood meesha ugu dambaysa ay noqotoba, maadaama hadda ay noo imaaday, si hadda ay ku imaaday saadaasha haddaan arkahaya uma muuqato ina macnaha guntaa wixii ku kala tagtee weel abri istruuga noo soo heri. Saadaasha hadda muuqato ilmaha waxaan u mahaynayaa 100% inay ismaartuur doonto. Xalay naga farxisay laga sii dari doono, midaasna waa ugu mahad celinaya.
Anigana kolleyt waa isqaadiyo, waxaan dhahay tolkaada kuma ceebeeye, adaa isceebeynayn. Wajeer Westan ka dhacay meel waa iga fiirsateena u malaynaa. Wajeer Celdhaasaan soo maray maalin dhaweeta, Sarmaan iyo Tarbaj waa iga aragteena u malaynaa. Maanta Wajeer Boor aan ka soo bilowday safartan. Horta waxay ahayd Qorof Xaraar inaan ka soo bilaabo, maadaama ay subcountyda tahay. Qorof nooma noqonin, amir Ilaahay waa inoo hirgeli wayse, laakiin insha Allah mar kalean ku noqon doonaa. Marka Wajeer Boor aan ka soo bilaawday, Arba Khayraamsi ku xigta. Odayaashan oo maqlaysan Qaahira iyo Junction iyo Lambiib halkan ay fadhiyaan. Marka horta ani war badan ma qabi.
Midda koowaad, salaanaan igu imaaday. Waxaan dhahay 5ta sano oon kursi ku jiro, subcounty walba waa inaan meel ka tagaa, meel iyo laba haddaan taga. Markan fiiri waxaan haaye ii shaqada waxay tahay, waxaan isdhahay at least shaqada waajibkaada waa gudanaysaa. Waa raashin xafiiskayga ka socdo, waxyaalo kalaa raacsan, magaalo dhinkisay u kala weyn yihiin. Chiefkan ku wareejini. Sida lii sheegay, alaabta waa la keenay, storekay ku jiraan, waa aragteen soo ma? Alaabtan odayaasha iyo chiefka isla qaybiye, dadka nin walba ninkii ka liita ha la siiyo. Soo saas ma abaaraa jirta. Waxaa kaloo aan wadaa tent iyo kursiyaal. Kursiyaashan waxaan rabaa culummada inaan ku deeqo, culummada reer Arba Khayraamso. Dugsiyaasha madarasada way badan yihiin, 100 way badantay. Xafiiska chiefka wax lagu fadhiistuulaayo waan u jeedaa. Qaybsada idinka aqantiin sidiisu qaybsanaysiin. Waxaa kaloon in wadaa taangiyaal. Taangiyaashan waxaa iskale horta Arba Khayraamso, Junction iyo Qaahira iyo Lambe baa ka hadli doonaa odayaasheeda inta jooga. Taangiyaashan waxaa iskale iskuulka primaryga iyo dispensaryga. Waxaan in wadaa raashiin iyo alaab xafiiskayga ka socoto. Ani xafiiskayga lacag ma laha, xafiisaan in dhex marmari. Waxaan in keenay raashiin Arba Khayraamso, Qaahira, Lambiib, Junction, Afar Shanlo, Baladweyne, Ceelcali, Buulicilmi. Intaba waxaan u malaynaya inay hoos imaado Jeexo chiefka Arba Khayraamso, soo ma?